Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay, islamarkaasina kulan kula yeeshay salaadiin ka socday gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil oo madaxweynuhu martiqaad fidiyey. Kulankan uu madaxweynuhu salaadiinta la qaatay ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xaaladda guud ee Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay xarunta madaxtooyada. Waxaana kulankaasi lagu sheegay inuu kusoo dhammaaday saafgarad iyo jawi wanaagsan. Kulanka ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, caafimaadka, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha. Tirada salaadiinta uu madaxweynuhu kulanka la qaatay ayaa ahaa 21 xubnood oo ka mid ah salaadiinta goboladaasi. Inkastoo hore ay wararka qaar u sheegayeen in dalabka iyo martiqaadka madaxweynaha ay hore uga cagajiidaan ama uga gacan taagteen, kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in martiqaadkan uu madaxweynuhu fidiyey salaadiintaasi ay ka gacan taagteen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahaye caalamka ee Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.